Madaxweynaha dalka maxaa u sheegaa maanta in ay dulmi tahay in aniga gurigeyga dulmi lagu jebiyo. Madaxweynaha dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Xamso, in shalay ee badarkay cuneen ay iska baxaayeen, dadna meelay badarku korsadaan ay waayeen, ayaka mas-uuliyaddaasi wax laga weydiiyaa ilaa heer madaxweyne geysaa. Waayo madaxweynuhu Villa Soomaaliya degan yahay. Waxaa xaqiiqaa Villa Soomaaliya 10 sano hadda dhinac inaan la geli karin, laakiin markii saxaafaddu aniga codkayga ay qaado, codku villada waa gelaa, madaxweynaha dalkana waa u tegaa. Maanta Soomaaliya o dhan way faraxsan tahay, shidaalka faraxsan tahay, laakiin farxadda Soomaaliya ay faraxsan tahay annaka iyo rag annakoo kalaa ma haystaan maanta. Waayo maanta ilmihii aa bannaan ka jiifo. Waxaa cajiiba marka dukumentiga Soomaaliya ee Maxamed Siyaad iyo leysinka mootada lagu wato, maanta waxaa qiimo badan leysinka mootada lagu wato. Waayo taraafikada aniga leysin la baxay dheheen, waa la baxaa, waa socaa. Sidee liidhihi waayo dukumenti la baxa oo aniga aa u soco waayo, gurigayga u nabadgeli waay? Waayo wax magarata hadday kusoo weerarto oo ku reebimaya. Waayo masiibo hadday imaato waxaa lahay dadka dhan ay camiimtaa. Waxaa cajiiba marka aniga weligay dhagaha waxaa ka maqli jiray dowladda Soomaaliya iyo AMISOM oo magaalo weeraray oo qabsaday, waa faraxsaneen. Maanta maxaa joognaa marka qaar ka mida dowladda Soomaaliya iyo rag burcada oo qabsaday dad dukumiinti lahoo meel degan. Marka dowladdu hadday daalimka u kaalmayso, yaa madluumka u kaalmeyn rabo? Dowladdu macnaha yay u kaalmeyn rabtaa? Waayo qayb ka mida war aniga gaashaanla dhaxaa gurigayga dumiyey, ma gaashaanla dhaxaa aqoon waaye guriga dukumiinti saxa inuu leeyahay inuusan lahayn ma aqoon weyn. Wuxuu ku leeyahay marka gaashaanla dhexe aniga waxba ma geli, aniga guriga waa dumiya, waa dumiya, intaanuu guri inaa baneele liga ramaan, aniga sideedaba adiga waa kaa liitaa, naag la qaba ka liitaa, gaashaanla soo naag la qaba u liitaa. Hadduu gaashaanla dhexe naag la qaba ka liito, maxuu u labistay? Naag la qaba ma labisan kartaa? Gaashaanla ma labisan kartaa? Marka gaashaanlihii hadduu naag la qaba ka liito, yaa waddanka maanta weliba gaashaanluhu booliis maaha, waa military. Yaa maanta marka waddanka gaashaanlihii haddooba ka liito gaba naag la qabo, yaa waddanka xoreerow aadan waddanka? Marka gaashaanluhu waxaa dhaha inuu asiga fikir sameeyo oo dagaalamo wax xoreeyaa la rabay, laakiin maanta gaashaanluhu wuxuu xorey waayey nin Soomaaliyeed oo iyo rag dad Soomaaliyeed ilaa iyo 100 qoys Soomaaliyeed oo dukumiinti haysato wuu caawi waayey. Waxaanu ku caawi waayey gaashaantiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa ku caawi waayey, taasoo macnaheedan ay tahay gaashaanluhu inuunu khiyaar leen oo macnaha qofka markii dulmi ku jirto cunug yar oo ganacsadaha ah ka qaalisan oo madaxa u rooraya. Waxaana keenaya dulinimadaasi dhaqaalaha keenaya. Marka maanta annaka alxamdulilahi horta qof nagama dhaawacno, qofna nagama dhiman, laakiin gurigaa naga dhintay. Marka madaxweynaha dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Xamso, in shalay ee badarkay cuneen ay iska baxaayeen, dadna meelay badarku korsadaan ay waayeen, ayaka mas-uuliyaddaasi wax laga weydiiyaa. Tan kale ani gurigeyga anaa mas-uulka yahay, ilmaheyga iyo naagteeda, cunugeyga ugu yar wuxuu sameeya anaa wax laga weydiiyaa. Madaxweynaha dalka marka asaa wax laga weydiiyaa. Marka madaxweynaha dalka maxaa u sheegaa maanta in ay dulmi tahay in aniga gurigeyga dulmi lagu jebiyo. Dowladda Soomaaliya maanta hadday dhahdo xataa waa kusiiyaa dukumiintigaaga ay dhiso, waxaa suuragal inaan dhisan karin. Aniga waxaa ka rabaa dowladda dulmiga ugu samaysay inaan magdhow ka helo, gurigeygana i soo celiso, uma ayna ii dhisto. Madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waa salaama. Haddii alla kacabsi oo jiro waa inaa booskeyga helaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.